Xagga sharciga aan fiirino maanta, xagga sharciga aan fiirino. Kow, su-aasha waxay tahay: Leylima waxay lahayd dhalasho Holandeesa miyay lahayd, mise waxay haysatay sharciga deganaanshaha qaxootiga Netherlands oo weli ayay fursad leedahay? Verblijfsvergunning asielka, kaarka deganaanshaha qaxootiga may haysatay, mise waxay haysatay baasaboorka loo yaqaano vluchtelingenpaspoort, baasaboorka safarka qaxootiga? Haddii ay la dhihi lahaa waxay haysatay kaarka deganaanshaha keligii, horta badanaa dalka macnaha loogama safri karo. Haddii dukumentigeeda la isticmaalay, gabadha waxay haysatay waxay noqonayaan basaboor rasmi ah ama vluchtelingenpaspoort, dukumentiga socdaalka. Hadda xagga sharciga marka aan ka fiirino gabadha, waaya, maadaama ay ku dhowaad 25 sano Netherland ka maqnayd, haddii aysan dhalashada haysan, IND-du waxay dhihi kartaa deganaanshaheedu wuu dhammaaday, sababtoo ah halkaa may deganayn. Laakiin kiiskeeda kiis caadi ma aha. Dowladda o dhan baa istaagay, ay istaagtay. Wuxuusan kiis caadi ku ahayn gabadha kiiskeeda. Netherland waxaa laga saaray iyadoo carruura. Sharciga Netherland ma ogola. Ayadoo carruura oo isku dhiganayso yaa laga saaray, sharciga ma ogola. Iyadoo si ikhtiyaara uguma guurin Netherland, sharcigu ma ogola. Waxaa lagu hayay guur qasab ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa lagu hayay guur qasab ah iyo xabsi guri ay ku dhashay 12 carruura. Taasuna hadday caddaato, sharciga ma ogola. Waxay awoodi weyday oo loo sii waayay jaanis in haddii dukumentiga uu ka dhaco ay cusboonaysato. Taasina marka loo fiirsho sharciga Netherland iyo Yurub waa dembi weyn weyn. Waxaa la isticmaalay aqoonsigeedii oo gabar kale ayaa ku dhooftay. Taasina waa dembi kale. Arrimahan waxaa gacanta la gelaya marka qareen Netherlandesa ama Dutch ah ayaa gacanta la gelayo. Waxa uu dalbada marka lawyerkan, marka hawsha la dhammaystiro, dalbanayaa in IND ay soo saarto dhammaan faylkeedii hore. Hay'adda IND waxay leedahay hay'adda qaxootiga Netherland inay soo saarto faylkii Leylo oo dhammaystiran, in la xaqiijiyo nooca iyo muddada sharcigeeda qaxootiga. Ani inta waxaa hayaa documenti waa sheegi karaa, laakiin waxaa fiican wax kasta si professional in loo wajaho. Dhibi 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 iyo qayl lama rabo. Marka waa in la xaqiijiyo, waa in la hubiyo in sharciga si rasmi ah looga qaaday iyo in go'aankaasi iyada loo sheegay. Afar, waa in dib loo eego joojinta sharciga maadaama carruur ahaan looga saar Netherland qaab qasab ah ama xatooye ah. Shan, haddii sharcigu weli jiro in loo sameeyo, haddii sharcigu micnaha uu wuu baaba'ay, in loo sameeyo interim visa ama terugkeerverzoek si ay Netherland ugu soo noqoto, xaqayna u leedahay. Haddii la yidhaahdo, ay dowladdu yidhaahdo maadaama gabadha intaas ay maqnayd sharcigeedu wuu dhammaaday, waxay xaq u leedahay in la diyaariyo codsi cusub oo bini aadamnimo oo sharci ah. Waaya, waxaa loo baahan yahay in la verify gareeyo ciwaankeeda Netherland, in la verify gareeyo gemeentega ama dowladda hoose ama municipalityga ay ka tirsaneed, in loo tago iskuulkii iyo macallimiintii, magacyadii foster family iyo social worker iyo qaraabadii, magaca iyo taariikhda dhalashada iyo dukumentigeeda, in la hubiyo sanadkii ama qiyaas ahaan ay Netherland timid iyo markii laga saaray. IND iyo BRP-ga iyo gemeentega Iyo kaawada iyo diiwaanka dukumentiga safarka intaba waa la helayaa. Waaya, maxaa meesha yaalla marka? Waxa meesha yaalla waxaa weeye, haddii hooyada dhibaataysay ay tahay haweeneyda Netherland ka saartay oo haysta dhalashada Netherland ee Soomaaliya geysay ee qasab ku guurisay iyadoo 25 sano jir ah, macnaha iyadoo 25 sano gacanta ku haysay si qaab qasaba, waxa ay noqonaysaa offensive crime, dembiyo culus bay noqonaysaa. Marka haweeneydan Caasho Jimcaale waxaa lagu oogayaa dacwad guur qasab ah iyadoo Liile ay tahay 13 jir, xorriyad ka qaadis iyo ku hayn qasab ah guri aysan ku qanacsanayn. Waxaa lagu qaadayaa xadgudub iyo dayacaad ilmo aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga ama ka faa'iidaysiga qof aan qaangaar ahayn. Waxaa lagu qaadayaa qodob dembiyeedka afduub ama sharci darro ah oo waddanka ay ilmo ugu qaaday. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah sheegasho ilmo aysan dhalin inay iyadoo dhashay. Waxaa lagu qaadayaa qodobka ah xatooyo, iibin ama ku tagrifalid baasaboor, dukumenti degenaansho qof qaangaar aan ahayn uu leeyahay. Waxaa lagu qaadayaa in qof kale loo fududeeyey inuu aqoonsiga Leyla isticmaalo. Waxaa lagu qaadayaa dacwad la xiriirta been abuur iyo khiyaano socdaal. Waxaa lagu qaadayaa ka ganacsiga tahriibinta ama muqalsnimo. Waxaa kale oo wax laga weydiin doonaa haddii ay ogeyd in Liilo la garaacay, la kufsaday, guur qasab ah lagu sameeyey, la addoonsaday ama ay ka qayb gashay qarin fududayn ama qarin dembi, taasina waa lagu qaadayaa.